Go-aankan markii uu soo baxay, dhanka dowladda waxaa ka timid mucaarado, xukuumadda gaar ahaan, oo waxaa jirtay xildhibaan, maxaa, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi in uu page-kiisa social media kusoo qoray "Asafara fi lcimaara, The Embassy in the Building", oo ah film caan ah oo Masar lagu jilay 2005-tii oo Caadil Imaam uu actor ka yahay, taasoo filimka uu ka turjumayo in nin injineer ah oo Misri ah oo 20 sano ku noolaa Imaaraadka oo shirkad shidaal u shaqaynayay, markuu soo noqday inuu yimid gurigiisa oo safaaradda Tel Aviv ka ag dhisan tahay. Taas marka waxaa lagu fasiray inuu leeyahay maxkamadda waa loo soo dhuuntay, ama Somaliland ha influence garayso, ama Siciid Deni dhinaca ka soo galo, ama Imaaraad dhaqaalaha ku bixiyo. Marka xubno badan
Ama tii weyneyd lafteedu waa joogtee.
Marka xubno xukuumadda ka tirsan, xildhibaanaha ka hadlay, wasiiraha ka hadlay, aad baa loo duray go-aanka maxkamadda. Taas waa versionka xukuumadda. Versionka madaxtooyada yaalla waxaa waaye, oo weliba aad loo gadaayo oo dadaal badan la gelinayo in la qariyo, la daboolo, waxay tahay madaxweynuhu ma ogeyn, kamana warqabin, waxbana kalama socon, yani go-aankan aad buu uga naxay, aad buu uga xumaaday. Intaa la gadaayo, annagoo og in madaxweynihii guddigii leeyahay oo xisbigii JSP leeyahay oo mid Karaamo la yirahda wax ka leeyahay oo Sheekh Shaakir xubno ka tirsan xukuumaddiisa baritaarayaan, oo guddiga doorashada isaga keligii samaysta, oo wax walba oo dhaqaalihiisii isaga muxuu ahaa isla uun wixii isla asaga yahay, in haddana laga dhigaayo in maxay ahayday maxkamadda go-aankii ay gaartay inuusan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, shockna ay ku noqotay.
App-ka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta app-ka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.